Inanka Dhulbahantee maanta jooga Berbere leyrka baktiyey ee waxa weeye isagoo halku ka soo jeeda la garanayo oo laakiin sharaf iyo karaamo nagula nool, ee haddana leyrka Berbere intuu baktiyey markii cashuurtii dawladda bixin waayey baktiyey. Qoladeeda Habar Awal anu waxaan isleeyahay waxa haysta iminka salka u dhigi laadahay, dee kuraastiina qayb baa ku fadhida Kulmiyaa.
Waa magaalada Berbero, wiil Dhulbahanto ah oo reer SSC Khaatumo ayaa leerka ka damiyey magaaladii. Markaasa waxay noqotay dam, wax dhaqaaqa la waay. Waad ogtihiinoo Berbera cimilada mataqan way kulushahay. Haddii leerka aad weydana bas wey, xaalku waa adkaanaya. Nimankii Suura walaa marka waxay leeyihiin suurtagal ma aha, mana dhici karto nin Dhulbahanto ah oo reer SSC ah in uu leerka naga baktiyo, nagu ahaaneeyo, nagu bahdilo magaaladanagii, ma dhici karto. War waa kanaan daawano.
Leyrka magaalada Berbera ilaa maalintii leyrkaasi gacantaa dadka shicibkaa galay iyo ilaa iyo maanta oo la marayo heer la baktiyo iyadoo xeeba oo xagaaya 4 saacadood in ka badan, waxa weeyaan dad shicibaa gacanta ku hayey. Dadka shicibkaahi maaha dad iyagu intay isku tageen meel degan oo aad la doodi karto. Cidda u doodaysay waxay ahayn dowladihii hore. Waxaa dhacday ayaantii dhaweyto masiibada dhacday waxaa ka mid ah iyadoo maamulkii joogo kii degmada iyo kii gobolkuba ayaa 4 saacadood in ka badan leyrka Berbera uu maqnaa. Waxay tilmaamaysaa inay Berbera ay la leeyahay dowladnimadu lagama aqoonsana. Taana waxa u sababa Cabdishakuur Ciddin. Waxaa la yidhi beri horu qori la gala. Inanka Dhulbahantee maanta jooga Berbere leyrka baktiyey ee waxa weeye isagoo halku ka soo jeeda la garanayo oo laakiin sharaf iyo karaamo nagula nool, ee haddana leyrka Berbere intuu baktiyey markii cashuurtii dawladda bixin waayey baktiyey, waxay tilmaamaysaa awood ka sarraysaa inay jirto. Hadda markii la baadhay waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid ah 6 nin oo waxa weeye rag mas-uuliyiin ku jiraan inay shir la galeen oo yadaan leyrka Berbera bakti. Waa damiir darre halkii ugu dambeysay. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, maadaamaad waxqabadkaagii ku dartay inaad 20 milyan lagu caawiyo magaalada Berbera, dadka noocaasa damiirkoodu noocaa yahay ee dadnimadoodu noocaa tahay ee dadnimadoodu ay siinayso qof dhakhtar ku jira iyo kalluunkii talaagadda ku jiray iyo ilmihii yaraa ee xalay dhashay marawaxadda u baahnaa intaba mid aan eegin. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay halkaa ka fiirso. Annagu markii aad dee madaxweynahan soo saarnay baad haydoo markaad tidhi waxa weeye shirkaddii hore haysanaysaa, dee candhuftaan dib u liqno waxaanu isnidhi dee madaxweynihii baa amarkaa bixiyey ee waxa weeye waayihiina laabta ku haysta. Laakiin mudane madaxweyne, dadkaa horaa loo maalgeliyey, ma istaahilaan hanti ummadda Berbera leedahay in gacanta loo geliyo, ma istaahilaan in lagu aamino korontada Berbera. Waayo sababtoo waan sababaynayaa, xitaa haddii la yidhahdo leydhka jebiya, sabab laydhka la jebintiisa cidda maalid qaadaysaa ma jirto. Saacadda iyagaa haysta, waxay doonta isku soo qorayaan, iyadoonana yidhahdo leydhka Berbera ugu jaban ayaa haddana xaafadaha danyartaa $100 iyo $60 iyo $70 lagu soo qoraa. Markaa dawladda waxaan leeyahay tallaabadeeda ha qaato, khasaaro wixii dhacayna ha qaadato. Waxa weeyaan dawladduna waxba yaanay ka habran. Imka caqabadaha taagan madaxweyne waxaa ka mid ah dee dawladdaadii kala barh baad magacaabin. Qoladeeda Habar Awal anu waxaan isleeyahay waxa haysta iminka salka u dhigi laadahay, dee kuraastiina qayb baa ku fadhida Kulmiyaa, qayb kalena waad soo magacawday. Labadaa loolan baa ka dhex socda Habar Awal, wax kale ma haystaan. Xukuumaddii hore shaqaynaysa qayb ka mid ay shaqaynayso oo 10 kursi in ka badan ay ku fadhido, iyo waxa weeye kuwii aad soo magacawday oo la rabay inay dadka u shaqeeyaan, loolankaasaa socda. Mudane madaxweyne, waxaan codsanayaa madaxweynaha mar kale aan ka codsanayaa, waanaan af mucaarad ku hadlayn, anoo Cabdiraxmaan raggii soo dhisay ka mid ah, mudane madaxweyne ma istaahilaan raggaasi in lagu caawiyo lacagta ay hantida ummadda reer Berbera ay leedahay inay gacanta ku qabtaan. Waxa weeyaan xaq uma yeelanayaan. Waxaa kuu caddaynaysa markhaati noo ah laydhka 4ta saacadood iyadoo xaaladda Berbera aad og tahay ay 4ta saacadood laydhka damiyeen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Haddaan intaas aan kaga soo tagno, waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa qodobkan isaga ah iyo wiil maxabiis ahaa oo maalin laga sii daayay Laascaanood oo dib usoo noqday oo arrinta waxaa kasoo cusboonaatay. Iyadan waan soo qaadan doonaa. Dil xalay ka dhacay Hargeysa Wiil lagu tooriyey, lagu mideeyey, iyadoo ka hadlayna muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno, dee sharaxaad uma baahno oo hadda odayan yaa sharaxay leyrka iyo dhibaatada ka haysta mataqaanaa Berbera. Wuxuu yidhi wiil Dhulbahante ah oon ognahay meeshuu kasoo jeedo yaa leerka naga baktiyey, awood naga sarraysuuna adeegsanayaa ee leer nagamuusan baktiin lahayn. Ee hadda annaga suweerar awal nahay, wax nagu dhacay ma naqaan, waa taqaanaan laakiin waa iska indhatiraysaan. Xukuumad walba markii ay tagto dadkii ay naas nuujinaysay ama meesha ay kaga tagtay ama baaki ugu jiray inta badan waa la xaaqaay, kuwo cusub baa imaado. Magaalada Muqdisho xilligii uu joogay Maxamed Abdullaahi Farmaajo dadkii la shaqeynayay ama ka howlgelayay waa la ogaa. Maanta dadka ka howlgelaya waa la yaqaana, iyagan shaqa iskuma laha. Xasan baa markaa asagoo mataqaanaa dabaq saaran oo hotel jiifa lagu xabadin jiray, Sheekh Shariifa diyaaradaha loo diidi jiray. Marka wax jira weeye, maamulka meesha imaado koox buu asaga sameystaa, asaga uu leeyahay, iyagaasaana adeegtana oo waxay doonaan mataqaana halkaa ka sameeya. Musabix marka uu joogay isaga adeeganayay, wuxuu doona sameynayay. Maantana Cira joogo, isagana wuxuu doonaa iyuu sameynayaa, ama ha keensado Dhulbahante, ama Akisha ha keensado, ama ha keensado mataqaana Habar Yunisiisa, ciday doontaba isagaa mataqaana ciduu raba keensanaya. Leerkana dhibaato ayuu mataqaana ku hayray Somaliland. Maa loo ogeedeen Berbera ee meeshii Burco wixii ka dhacay waad ogeedeen lafteeda, dad baa ku dhintay xitaa intii la isku qabsaday. Marka dhibaatadu way tiro badan tahay, aad way tiro badan tahay. Okay, inta haddaan ka tagno, wiil waxaa jiray xalay aan halkan aan kasoo daynay oo maxbuus ahaa, laga sii daayay Laascaanood. Ninkii maanta waxaa lasoo geliyay muuqaal yar oo 5 second meelahaas socon malaynaya uu yaa lasoo geliyay. Uu leeyahay war anigu ma tegin Buuhoodle, waxaan joogaa jiida horaan joogaa, mana u socdo Dhulbaanta meel ay joogaan oo maan waalanahay war markaan ku noqonayo Dhulbaanta meel ay joogaan. Kilib yar oo noocaasa ay baraha bulshada mataqaana ayay wareejinayeen. Haddee ma saxba oo ma isagiiba ma wax kalaa ma ogi, laakiin reer SSC Khaatumo wax muuqaala nomaysan soo gudbinin oo ninka ku saabsan. Xogtan bay noo sheegeen ninka in la hayo oo uu soo isa soo dhiibay. Kuwa qaar waxay leeyihiin ma ninkii markuu Buuhoodle imaaday waxaan aragnay isagoo mataqaanaa meelaha qoryo dadka weydiinayo leh AK-47 u baahanahay, imsaa la iibiyaa, wax noocaas ay kuwana sheegeen, laakiin wax soconaya iyadan mataqaanaa ma aha. Magaalada Hargeysa xalay dil baa ka dhacay. Wiil la yiraahdo Suhayb inuu ahaa malaynaya magaciisa ayaa xalay lagu tooriyeeyey. Tooridana waayadii u dambeeyey mataqaanaa Somaliland way ka socotay oo dad badan baa mataqaanaa lagu dhibaateeyey. Wiilkaana xalay baa asnaan lagu dhibaateeyey oo isbitaalka weyn mataqaanaa yuu jiifay. Marka kolley xukuumadda meesha ka jirta inay xakameysa ayaa loo baahan yahay arrimaha iyaga ah oo aan dadka la ogolaanin inay mataqaanaa tooriye ama mindiye inay qaataan. Xitaa dadka miyiga ka imaanaya laftooda in la xakameeyo ayaa loo baahan yahay, haddiiba ay keentay in iyadii mataqaana laisku laynayo. Intaasan barnaamij soo afeera daawada la wadaaga saaxiibadii.